Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka mid ahaa golihii wasiiradii hore ee dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Halkaa waxa uu ka jeediyey hadal uu kaga warramayey waxyaabihii u qabsoomay intii uu maqnaa iyo xog waran ku saabsan waano uu u jeedinayo ummadda.
Waa garan kartaanoo anigu muddadii yarayden maqnaa, waxbarashaan u maqnaa, laakiin intii aan halkaa joogay waxaan ku dadaalay inaan ka mid noqdo dad fara badan oo ka shaqaynayey in dadka jaaliyadda dalka Ingiriiska joogaa ay midoobaan. Intii doorashooyinka ka dambaysay wax badanina way suurto gashay. Had iyo jeerna khilaafyada iyo waxaa la sheego waxaa laga yaabaa inta badani inay buunbuunin tahay, laakiin dadku wax ay iska afgaran waayi karaan oo buurani ma yaallo. Waxyaabaha asaasiga ah oo dhan dawlad iyo mucaarad iyo shacab iyo ummaddu way isla wada ogoshahay. Nolosha caadigaa baanay ka mid tahay in ra'yi markuu jiro ra'yi kalena jiro. Wax la dhibsan karo oo la bicidsan kara maaha. Waxay inagu dhanuun uga soo wada jeedaynaa midnimada ummaddeenna, taageerada qarannimadeenna, dawladdeenna, hirgelinta nidaamkeenna dimuqraadiyadda iyo tartanka axsaabta badan, iyo ta ugu qaalisan oo ah nabadgelyada.